Marka hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, safiirka, ambasadorka halkan noo fadhiya, iyo la taliso ama la taliye Diyaana Cabdullaahi Xasan, iyo dhammaan akhyaarta kala duwan halkan fadhiya, waa idin wada salaamaya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dal la yidhaahda Angola, oo laga yaabo Soomaalida qaarkood inay aqoon meesha adduunka uu kaga yaalo is aqoonin, laga yaabo in intaanu dhalinyaro oo Soomaali ah ay joogaan. Waan filayay badankoodu inay yimaadeen adiga 20-ka sano ugu dambeysay. U malayn maayo inay jiraan wax inta ku dhashaa malaynaya ma jiraan. Dee kolley dhammaanteeda si un baan jaaliyadaha lug ugu lahaan jirnay. Saalax dibaddu ka yimid, anigu dibaddaan ka yimid. Marka Soomaalidu adduunka o dhan bay ku firarsan tahay, meel aan jaaliyad Soomaali joogin way yar tahay. Ayaan dhaweyd waxaan tegey waddanka Togo oo ay ku xirnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibyaal lagu xiray, oo 2 sano ay ku xirnaayeen. Aan u tegey inaan xaaladooda ka war doono. Waxaa ii yimid dad Soomaaliya oo ilaa iyo tobaniya gaaraya oo dhahaya waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Togo. Nin ka mid ah wuxuu ii sheegay inuu dhaqdo lo, oo lo iibsado, loo leeyahay oo lo oo mataqaanaa lo xoog leh ka ganacsado, oo dad ay mataqaanaa shaqaalu qortay oo Togoliis iyo Niger iyo Mali ah xoolaha u raaca. Maanaa waa nin xoolaha ka ganacsado. Marka Soomaalida horta adduunka dhan saas u wada joogaan. Waana ku faraxsanahay mataqaanaa in Soomaalida meel walba adduunka maanta laga heli karo oo ay safiiro noo yihiin, oo qof walba meeshuu joogo uu magacii Soomaaliya uu iibgeynayo, uu matelayo, uu sharaf ku yeelanayo. Dalkan Togo waxaan, dalkan Angola markasta waxaan aad u kulanaa wasiirka arrimaha dibadda Tete. Mar walbana wuxuu iisoo gudbiyaa ammaanta dadka Soomaalida ee ka soo gaarta. Dalka Angola wuxuu ka mid yahay dalalkii xorriyadda qaatay xilligii Soomaaliya ay ahayd guddoomiyaha Ururka Midowga Africa 75-tii. Sidoo kaleente xilligii Soomaaliya ay ku jirtay Golaha Amniga 71-dii, 70 iyo 72-dii, may 71-kii ahayd, yay ahayd xilligii Africa inteeda badan inta ku harsaneyd gacanta gumaysiga si xoog leh loogu dooday. Waxa u doodan waxay ahayd Soomaaliya, oo xilligaasi ahayd ninkii la dhihi jiray maxaa Cabdiraxiin Xaabi Faarax uu ahaa wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey UN-ka. Xilligaas Soomaaliya waxay ka mid ahayd Golaha Amniga. Marka barnaamijkii loogu dagaalamayey in gumaysiga la ciribtiro, Soomaaliya hormood bay ka ahayd. Dalalka Afrikaanka badankoodana, especially South Africa iyo Namibia, maxay, Namibia iyo Mozambique iyo Angola iyo Zimbabwe yaa xilligaa dhinacan ka jiray. Dhinacaas kalena waxaa ka jiray Guinea Bissau iyo Cape Verde iyo Sao Tome. Marka intaba abaal gaar ah iyo Soomaalida u hayaan, weliba dadkii hore waayeelada ahaa oo dadka hadda xukuma Angola ee qaar ka mid ah ay kusoo gaareen, abaal badan ayay u hayaan Soomaalida. Marka idinkuna abaalkaas ay noo hayeen yaa kor usii qaadeen, maadaama aad tihiin dad isku xiran, aan faraxumeyn iyo dhaqan xumo aan lagu arag, dacwado iyo dagaal iyo mataqana rabshado kale aan lagu arag, dad shaqaysta oo mataqaanaa dee ka adag noloshoodana aad tihiin. Waxay kor u qaaday jaceylkii ay noo qabeen. Sanad 2024-tii yaa mar kulana Tete, markaas wuxuu igu yidhi: "Goormaad furanaysaa qunsuliyadda Soomaaliya ka furanaysaa?" Dabcan kuma dhiiran karin, haa ma dhihi karin, sababtoo ah baahida waddanka ka jirtaan ogahay. Waxaa hadda dibadda noogu yaalo waa 43 safaaradood, iyo waxaa dibadda noogu yaalo iyo laba mission. Runtii dhaqaale xuma aad dhaqaalaha ay u baahan safaaradaha ma bixin karo. Safaaradaha badankoodu dhaqaale aad u adag ay ku jiraan, inta badan kiray ku jiraan. Qaarkood aan guryaha leenahay waa jiraan, laakiin inta badan kuwa kirada ah dee safaaradaha ay qoomiyad badan meesha degan yihiinna, xoogaa waxyaabaha laga helo adeegyada loo fidiyo jaaliyadda yaa lagu biilaa, safaaradaha lagu biilaa inta badan. Annaga waxa u badan oo aan bixino waa mushaarka shaqaalaha, laakiin kiradaas iyo adeegyada kaloo ay u baahan tahay safaarad u baahan tahay, inta badan adeegyada la siiyo jaaliyadda yaa laga bixiyaa. Marka ma awoodno inaan safaarado fara badan adduunka ka furno.
Kuwa hadda inoo jiraan ugu adag. Safaaradaha furitaankoodu waa fudud yahay, laakiin xiritaankoodu waa dhib badan yahay. Markaad safaarad furto, waddanka waa farxaya, wuxuu leeyahay safaarada waddankay ka furateen. Laakiin maanta tirahda waa xiraya, waa dagaal, colaad buu ku qaaday, wuxuu leeyahay maxaan idinka hadlay. Marka si taxadir leh ayay u baahan tahay in looga fekero furitaanka. Dabcan safaaradda waa qabtaan oo safaaraddan South Africa meeshan joogta oo mataqaanaa wakiil nooga ilaa iyo lix dal oo South Africa ku yaala. Laakiin wax adeegyada qaab loo fuliyo, noocyo kala duwan oo loo fuliyaa jiro. Ma filaayo inuu jiro qof weli qaatay jinsiyadda Angola. Midi ku jiraa? Hadduu jiri lahaa si bay u fududaan lahayd oo qunsul sharafada la magacaabi lahaa oo waddanka degan. Waddamada qaarkood oo ay Australia oo kaleento iyo dad baa noo jooga oo Soomaaliya laakiin dhalasha Australia qaatay oo aanan nooga baahnayn support fara badan. Laakiin bal waa ka fekeri doonaa in si un mataqaanaa loo hagaajiyo adeegyada aa u baahan tihiin. Yarka hadda naloo sheegay Cabdifataax, isna aada uga mahad celinaynaa hawsha adag ee volunteerka u qabtay. Waan isku dayeynaa mataqaanaa in wixii suurtagal ah aan la qabano sida u ballan qaaday safiirka, hadduu Ilaah yidhahdo. Dabcan diasporaha Soomaalida ee dibadaha jira waxaa lagu qiyaastaa 2 ilaa 3 milyan. Inkastoo dadka Africa jooga aanan diaspora loo aqoonsanayn. Conceptiga diaspora waxaa moodaa xoogaa inuu weli naga qasan yahay. Dee qof kastoo waddankiisa ka maqan waa diaspora, laakiin waxaa moodaa anaga dadka passport ajnabiga wata keliya ayaan diaspora u naqaanaa. Marka diaspora ugu xooga badan shaqaysta, waddanka wax soo geliya, waa inta Africa joogto oo aanan cayr iyo mataqaanaa gacan hoorsi iyo adeegyo kale aanan ku noolayn. Dabcan ayagu badankoodu waa dad dhalinyaray u badan yihiin, meesha dad caruur le kuma badnaa umalaynaya. Marka dhinacaas waxbarashada iyo aqoonta waxaan qiyaasayaa inaad xoogaa ka hooseystaan meelaha kale. Marka waxaa laidinka rabaa inaad kasii fikirtaan. Kolley qaarkiina xaasas ay leeyihin aan qiyaasaya, qaarkiina caruur ay leeyihin aan qiyaasaya. Waxbarashadaas caruurta aad iyo aad ay muhiim u tahay, weliba markay dibadaha joogaan way ka adag tahay markay dalka joogaan. Marka waxyaabaha community ahaan inay isku kaashataan ay mudan tahay waa arrin aada u muhiimsan. Waa ku faraxsanahay in dad kala duwan oo dee dad waaweyn ay joogaan, dad yarna joogaan, oo ay tahay dad iskaabi kara oo iswaanin kara oo ishagaajin kara. Dee taariikhda dalka ku dheeraan maayo. Arrimaha dalkana waxaa ka hadli doona mataqaanaa ii sheeg prime ministerka ayaa ka hadli doona. Dalkan dee taariikhdu soo maray Soomaaliya ladinkaga sheekeyn maayo. Anigu de kole dadkii Siyaad Barre usoo shaqeeyaan ka mid ahaa. Waa maqlaysaa Cali Balcad, wax kale lema dhihin, warshada Balcad aan ka shaqeyn jiray oo degmadan waa ku dhashay, welina waa deganahay, warshadan waa kasoo shaqeeyey. Dabcan dee dalku wanaag buu ku bilowday lixdameeyadii. Dee kacaan baa dhashay. Kacaanka muu dhalinaya kulisa duruufaa keenay oo doorashadii u dambeysay dhibaatooyinkii ka dhacay ayaa sababay kacaanka. Kacaanka dee sanadii u horreeyey mataqaana guulo waaweyn iyo horumar fiican oo waddanka gaarsiiyey, laakiin dee maalmihii dambe xoogaa xukunka lagu raagay dhibkiisu uu leeyahay, oo marka dambena dee waddankii heerkii uu ka dhaxlay heer ka xun yuu kaga tegey. Heerkuu dhaxlay waxay dowlad shaqeynaysa u dhaxlay, laakiin dowlad aan shaqeynaynin yuu ka tegey. Marka burburkii Soomaaliya ka dhacay meel adduunyada ka dhacay ma jirto. Meel dowlad ay burburtay oo ay 10 sano waddan aan dowlad lahayn adduunka sooma marin 100 sano u dambeysay. Waa taariikh wax ku cusub waaye mataqaanaa. Waddamo fara badanna ma aysan jiri lahayn, way burburi lahaayeen. Annaga waxaa intaan mataqaanaa aan kusoo moodnay waa Soomaalida hal adeegeeda iyo mataqaanaa istaageerideeda iyo dadkan diaspora soo aada badankooda uu dalka dib mataqaanaa ee dhaqaale ugu celin jiray. Marka Soomaaliya meeshay kasoo kabatay waddamo badan kama aysan soo kaban lahayn. 10 sano dowlad la'aan, 10 sano warlords iyo mataqaanaa dowlad aan jirin oo iska kabkab ah. Waxa ugu dambeeyey waa wixii ka dambeeyey 2020 iyo 2012-kii oo aan dowlad rasmi yeelan. Qudheeda weli caqabado badan waa ka jiraan oo nidaam la yidhaha federaal ayaan qaadanay oo waxyaabaha dunida ugu adag ka mid ah. Dabcan markuu hagaagane waa nidaamyada adduunka ugu fiican. Oo adduunyada maanta waddamada ugu horumarsan waa federaal.
Maraykanka haddaa fiiriso, Germany haddaa fiiriso, Canada, manaa waddamada ugu fiican waa federal, laakiin qaabka uu ku dhismayo yaa wuxuu yahay qaab aad iyo aad u adag oo sanado fara badan qaata. Waxaan rajaynaynaa kuley xoogaa muddan soo wadwadnay, welina waa sii rafanaynaa. Waxaan rajaynayaa bal sanaa soo socda inaan haddii dadku ay way awooddii, waxaan yidhi ha loo qaybiyo gobolladii. Awooddii Xamar baa laga qaaday, lix gobol baa la geeyey: qaar Garow, Puntland Garow la geeyey, qaar Dhuusamareeb la geeyey, qaar Jowhar la geeyey, qaar la geeyey mataqaanaa Baydhabo iyo qaar la geeyey Kismaayo. Waxay ahayd awoodda in laga sii qaado Kismaayo la geeyo mataqaanaa ii sheeg degmooyinka hoos imaanaya Jubbaland, ama laga qaado Baydhabo la hoos geeyo degmooyinkii hoos imaanayay Koonfur Galbeed, si lamid ah. Si dartaas maysan dhicin. Waa tan hadda aan raadinayna in doorashooyinka ay ka dhacaan degmooyinka, si dadka degmooyinka degan ay cod u yeeshaan. Marka hadday taasi Ilaahay noo suurageliyo, waxaan rajaynaynaa in awooddii baahdo oo maamulkii dadka uu u dhowaado. Sideedaba marka la yidhaha federaal, ma aha in la federaaleeyey dadka, ma aha. Waxaa la federaaleeyey waa maamulka. Qofka shaksiga ah ee muwaadinka Soomaaliga meel kasta uu dalka ka joogo waa isku xuquuq uu leeyahay. Hadduu ku dhashay Jowhar ee uu taga mataqaanaa Baydhabo, xuquuqdii uu ku lahaa Jowhar mid lamid ah ama xuquuqda uu leeyahay qofka Baydhabo ku dhashay mid lamid ayuu leeyahay. Macnaheedu maaha ninkaa inuu ka yimid gobol kale inuu ka yimid maaha, laakiin maamulkaa la federaaliyey, maamulkaas aad ku hoos nooshahay yaad xuquuq ku leedahay, maana xuquuq kuma liidintaa meeshaa ka timid. Marka xoogaa waxaa moodaa fahamka federaalka iyo xoogaa qabiilka weli isqaban la, laakiin waxaa isleeyahay waa horumar la gaari doono, mataqaanaa hadduu Ilaahay laga bixi doono.